Xuska maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abril ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Berbera. Munaasabad lagu qabtay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxil, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Saaxil iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil. Ugu horeyntana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, waxaynay ka warameen maalintani dhirbeerista, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, uuna asteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto maalinta dhirbeerista Somaliland. 15-ka Abril sanad kasta waxaa la xusi doonaa in la beero geed qofkii awooda iyo wax ka sii badan, waana arrin qasab inagu ah inaynu beeraa. Saad la wada socotaan, dalkeenna xaalufin baa ka socota. Xaalufintuna waxay ka qayb qaadataa ama ay muhiim ka tahay waxyaabahan aynu arkayna isbeddelka cimilada.
Maanta waxaynu ognahay adduunyadan aynu ku noolnahay, haddii aan waxa loo yaqaano dhirtu ama shaygaa noolaha ka mida dhirtu jirin, inay nolosha bini aadamku noqon lahayd wax adag. Markaa waxa weeye, waxaan baraarujinayaa qof kasta oo inaga mid ah inuu sii gudbiyo oo cid kasta oo waxa weeye markaa uu ku xidhan yahay ama dhawaaqiisu gaadhaya uu gaadhsiiyo inay geed ama laba beerto, maadaama ay wasaaraddii deegaanku inoo hayso dhirtii, oo qofka maanta geed u baahda yidhaahda geed ama laba geed baan guriga ka horbeerayaa, aan wax xujaa ama wax adduuna lagu xidhayna la siinayo, siday inoo ballan qaadeen wasaaraddu.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri iyo agaasimaha guud Doctor Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaan isagana aan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa isduwaha gobolka, isduwa Anwaro, runtii muddadii uu joogay xafiiskan wax badan ka qabtay.
Barnaamijkan maxaan kula dhirbeerista aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo maxaan ku rahay annagaa soo dalbanay inaan maxaan ku rahaye ka qayb qaadano bilicda magaalada. Wasaaraddii deegaankana annagaa maanta dee insha Allah xafladdii kala qayb galnay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kala qayb galno maxaan ku rahay barnaamijkan dhirbeerista iyo magaaladeena bilicda inaan ka qayb qaadano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil Anwar Xasan Ibraahim iyo xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, waxaynay ka sheekeeyeen maalintani dhirbeerista iyo sida ay uga hortagto xaalufinta deegaanka.
Maalintan aynu xusayno oo ah 15-ka bisha afaraad 2019, wuxuu madaxweynuhu sanadkii hore digreete madaxweyne ku soo saaray ama ugu aqoonsaday maalintaa 15-ka bisha afaraad inay noqoto maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale jirtay xus aynu qaban jirnay 5 June oo iyadu ah maalinta deegaanka adduunka oo dhan. Tani waxay noqon doontaa maalinta Somaliland u gaar ah. Maalinta 5 June waxay noqon doontaa maalin aynu kala simannahay dhammaan adduunka intiisa kale oo dhan. Waxaa muhiim ah inaynu usoo jeedsanno dhirbeerista oo qof waliba gurigiisa, waxa weeyaan iskuulkiisa, jaamacaddiisa, goobtiisa shaqada iyo waxa weeyaan danta guud ee uu dalkani leeyahayba uu geed iyo laba iyo saddex iyo intuu ka awoodaba uu ku beero, maadaama oo aanan anagu wax adduuna weydiin doonin. Sidaa taa beddelkeedana ballan qaadayno inaanu raacin doono qofkii u beerayey, qofkii waxa weeyaan technically gelinayey geedkani halkuu ku bixi karo iyo wax kasta uu baahdo.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay dhammaantiin inaynu ka soo qayb gallo maanta xuska maalinta dhirbeerista ama deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland asteeyey 15-ka bisha afraad sanad walba in la xuso maalintaas. Inagoo wada og sidaa laga soo sheekeeyey muhiimadda ay dhirbeeristu leedahay nolosheenna ayaa geed ku salaysan, geed ku jirta. Rasuulkuna alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduunku hadduu dhinac ka soo laabmayo, adigu geedka beer. Waxay ku tusaysaa sida maaragtay ay marna ajar u tahay, marna u tahay badbaadintii nolosha.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa waxay halkaasi ka qaybiyeen dhir aada u tiro badan, taasi oo ay u qaybiyeen bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xuska maalinta dhirbeerista ee 15-ka Abril. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.